Dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanada ku teedsan degmada Dahaarna waxay markii ugu horeysay ee baaq ku aadan abaaraha ka jira deegaanadooda ay u direen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Aalaba inooga soo warama deegaankaasi, Axmed Maxamuud.
Dadweynaha ku dhaqan miyiga ee reer guuraaga ah ayaa ka muujiyey walaac xoogan abaaro xoog leh oo ka jira guud ahaan degmada Dhahar iyo nawaaxigeeda. Haddaba TV-ga Somali Cable xafiiskiisa degmada Dhahar iyo maayarka degmada Dhahar ayaa indhe-indheyn kusoo maray deegaanada abaaraha xoogan ay ka jiraan, iyagoo u kuurgalay, waxaana walaac halkaa ka muujiyey guud ahaan dadka reer miyiga ee ku hareereysan deegaanka degmada Dhahar.
Abaaraha sidaa aad wax u aragtaan bay wax u yihiin ama ay u muuqdaan. Dhulkana waad arkaysaan, baadkii naqdayreedkii la heli jiro xilli roobaadkii waa diin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Geel iyo ariba xooluhu sidaas bay isaga yaasan yihiin, fardaha, gamaanka, dabeerihii reer u dhaansan jireen markii horeba dadku awrta hore isaga sii yaryaraatay. Xaaladaha dhulka ka jira sidaa wey, Rabbiga baana sakhiri kara. Waxaan leenahay dee Ilaahay baa horta marka hore aanu khayr ka baryayn, waa marka u horeysa. Tan labaad, wixii haddee Ilaahay ummaddiisa dadkaas dee loo qaban karo oo xaaladda jirta ah, dee waxaan leeyahay dadkaas waxay u baahan yihiin si deg dega in loo soo gaaro.
Tan waxay ka tirsan tahay Dhahar. Waa la sheegayaa dad xerooday oo dad badan baa la sheegayaa. Xooluhuna isma dhaamaan oo keliya ari baktigiisu waa kan dhulka yaal. Marka dee gargaar Ilaah baa le, horta gargaar Ilaahay baan codsanaynaa, laakiin ninkii wuxuu qaban karaa.
Qaabadda abaaraha dee waa intaa laydiin sheegaayo. Waxa weeye xooluhu horta waxay ku noolaan jireen dhulka iyo tigaadda bay ku noolaan jireen. Dhulkii ay ku noolaan jireen baa wuxuu ka geeri horreeyey xoolihii. Dhulkii baa dhintay, dhirtii iyo harkii iyo daaqii baa dhintay. Noolihii marka waxa weeye wuxuu ku tegayaa wuxuu ku noolaan jiray markay dhintaan isna waraacaya. Ilaahay baana loola caban karaa oo ka saari kara. Baaqa waxaan leenahay wixiina la ku soo kordhin karo ummadda gurmada xagga biyaha ama xagga waxa weeye duruufaha odayaashu sheegayeen waa xaqiiqa weeye.
Oo xoolaha waa aragtaan, xoolo ma war bay leeyihiin? Xoolaha sow ma aragta? Kuwa aragtaan sow ma war bay leeyihiin? Jiilaal baa helay, abaar baa duumatay, waa kuwa qooraha yaal, xeryaha waa kuwa yaal. Waxaas ma war taa laysma weydiiyo. Kaa iyo waxaa iyo maxaa la koobaa suuq qoorahaya ma tire ma buug baanu haynaa? Wixii waxba waxa yar baaba kasii wareegle. Annagu ma annagaa buug ba u samaynayba? Waxay hadba wixii dareero goorta unbaa la eegaay. Maba ahaba inay wax tari karaan, waayo Ilaahay baa wax bixiya, deeq bini aadanina meel ma tagto. Anigu haddee tale lay weydiinayo dadkaa iyo dadkaasu yay baktiin baan odhan lahaa keliya, oo biyaa iyo baad intaa keliya ilaa xoolahan maxaa xoolaha war male.
Wax jiilaalkaa jimcoonada, alxamdulilah, xooluhu habeen iyo maalin lugtaanu hayna, kobta hadduu tago bannaanka meel walba, alxamdulilah, Ilaahay baa loola cawda, biniaadam wax loolama cawdo. Iyo ariga iyo war male, wax la haybsado waa ka tageen, macnii bakti bannaanka koobta meel walba waa yaallay. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala baana keenay iyo ummaddiisaba in Ilaahay gargaar wixii naloo awood karo naloo keeno, ama wax maatadaanu ku xaraysano ama hooy aanu degno.
Biyaha ka waran?
Biyaha warkooda badaa maba heli karno.
Dadka ruuxiisu dee waxay la tahay dee waxaasu xagan jiray oo u jeeday oo ariga iyo geela iyo wax tabarleed macaa dabeero macaa fardo dunyada joogta meesha waa isku mid, abaartu waa wada haysaa.
Dhulkana waad aragtaan, waxa weye nabaadkii wuu ka dhammaaday, dhirtii waxa weeye dhicitaan bay u dhowdahay. Dacbashada Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa saari kara, laakiin warbixinta aanu idiin sheegaynaan waxa weeye indhihiinana waad ku aragtaan, adduun weynuhuna waa arkaa. Kuba laal kobtaad aragtana waxa weeye 50 geela, 50 ariya, 100 maxaan ku rahaa, waxaasaa daadsan. Marka goobahan hadda waa goobaha ugu yaryar ee sidaan ugu warqabno adduunka. Marka dee warbixinta annagu aana weydiiseen oo xoolaha iyo dalka.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale Cali ayaa halkaa ka soo jeediyey qayladhaan uu u soo jeedinayo maamulka Somaliland.
Raxiim. Anigu ah guddoomiyaha degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale Cali, waxaan adduun weynaha iyo beesha caalamka iyo dowladda Somaliland oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u sheegayaa in goobatan ay ka mid tahay meelaha dhuldaaqsimeedka degmada Dhahar. Waa goob ka mid a goobaha aricadka. Waxaad aragtaan oo indhihiinna ku aragtaan oo idiin muuqda sida xooluhu ay u le'anayaan, roobabkii dayrta oo la waayey, baahi, cudur u weheliya. Hadda xilliga la joogo dadka ayaaba loo baqsan yahay. Duunyadii waa taa, kobaha waa wada buuxdaa. Daryaha kanna waxaanu sarfey ku maraynay goobo dhowr goobood oo ka mid a degmada Dhahar.
Ayay goobtanu ka mid tahay. Waxaanu idiin sheegaynaa sida ay xooluhu u la'aanayaan dadkii haddaan Ilaahay raxmad degdega u keenin in dadku ku xigo. Waxaa kale oo jira haddeer toddobaada kan aynu soo dhaafnay iyo kan lagu jiroba waxaa bilowday magaalada soo galay dad badan oo xoolihii sidan oo kale ay uga le'deen, oo markii 20 20 iyo 5 5 iyo 10 iyo intay meelaha kaga yimaadeen ka soo carareen oo dadkii ka soo xeroodeen. Waxaan rabnaa marka dadka sidaa ay xoolahoodii noqdeen, abaartu hayso, roobabkii guyaashaha ku yaraa, dayrtii waa la waayey, in gurmad gacan leh loo fidiyo. Gargaar Ilaah baa iska leh.
Axmed Maxamuud, Somali Cable TV, magaalada Dhahar.